Maareeyaha Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Raagi Ibraahim, oo shir jireed ku qabtay xafiiska uu ku leeyahay xarunta Madbacadda Qaranka ee magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo dhowaan ay saxaafadda u jeediyeen qaar ka mid a salaadiinta dalka. Waxa uuna maareeyuhu hadalladaas ku tilmaamay mid nabadda waxyeelaya. Waxa uuna maareeyuhu u soo jeeday salaadiinta inay ka waantoobaan hadallada waxyeelaya nabadgelyada.
Waxaan maanta rabaa inaan holladay inaan kelmado yaryaroo kooban oo toosina aan sameeyo, anigoon ku xadgudbaynin hadalka, milgihiisana marinaya. Waxaa marar badan dhacda in ay rag dhaqanahi ay ka hadlaan, mar dowladnimada ka hadlaan, mar qaab dhismeedka xisbiyada ka hadlaan, mar qaabka dalka loo maamulay ka hadlayaan. Ummadaha adduunyada oo dhan dowlada way leeyihiin, dowladduna waxay leedahay nidaam iyo structure. Waxaa inoo dhisan dowlad ay Geeska Afrika laga majeerto oo leh golayaal dowladeed. Waxaynu yeelanay salaadiin. Suldaanku waa nabadeey, suldaanku waa ka dadka isku soo jiida, suldaanku waa ka mixnada ka hortaga, suldaanku waa ka dowladda toosiya. Waxaa soo badanaya suldaan markiiba sheeganaya inuu dowladdii ka hor yimid, inuu dalka bar haysto, inuu ciidan leeyahay. Taasi mid ka dhaqangelaysa ama Somaliland ka soconaysa maaha. Walilahi xamdi, nabadan maanta Somaliland ku fadhiso rag badan baa tacab soo geliyey. Suldaanku beeshiisa waa inuu nabad u horseedaa, waa inuu horumar u horseedaa, waa inaanu kala raacin siyaasadda. Haddaad cimaamad huwan tahay, cimaamaddu waxay ka dhexaysaa dowladda, waxay ka dhexaysaa ka xisbiga mucaaradka ah, waxay ka dhexaysaa anoo kaloo maareeyaha ah, waxay ka dhexaysaa wasiirka. Cimaamaddu waa wax guud oo la wada leeyahay weeye. Cimaamadda yare fududa garab kuu saaran waa mid dadka ka dhexaysa. Haddaad tiraahdo kuwaa suldaanumeehi oo isbahaysigaan suldaanu ahay, dee kuwii kale aad ka tegaysaa. Markaa waxay u baahan tahay in uu toosiyo noqdo suldaanku, laakiin maaha inuu fidnoolo noqdo. Waxaan marar badan arkaa niman ku yaboohaya haddaan reerkayga saa nahay, reerkayga haddaan caynkaa nahay. Dee reerku maahan bulcawseed dab hoosta laga gelin kara maaha. Sadanadu cay ma geydo, aflagaado ma geydo, maalin ma geydo. Haddaydaan sadanada milgaheeda siin karaynin, nagu mateli maysaan, iska dhig. Maanta laga bilaabo si raganimo leh oo garca baa loo xisaabtamaya. Waxaan aaminsanahay qofka muslimka sidiisaba inuu si aadaaba oo sharaf ah u hadlo oo waayeel noqdo, anoo ixtiraamaya inta salaadiinta ee wanaagsan. Dowladnimada ragga loo igmaday ha loo daayaan leeyahay, madaxdana yaan la xagxaganin, laakiin toosin waa la samayn karaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.